Qof waliba marka uu yimid naxashka uu eegay, aad buu ula yaabay waxa uu arkay. Naxashka dhexdiisa muraayad ayaa ku jirta. Qof waliba markuu eegayna wuxuu ku arkay meesha. Waxaa jiray hadda ka hor nin guddoomiye shirkad ahaa oo aad iyo aad ugu dadaali jiray shaqaalihiisa, mar walibana qaladaadka ay sameeyaan u ciqaabi jiray oo aanan u cafin jirin waxyaabaha yaryar oo ay galaan xataa. Maalin maalmaha ka mid a shaqaalihii oo shirkadda imaanaya ayaa waxay ku arkeen derbiga kore oo ay ku qoran tahay qoraal dhahaya: "Qofkii kaa hortaagnaa horumarka noloshaada wuu geeriyooday. Ee fadlan dhammaan shaqaalaha waxaa la farayaa in ay yimaadaan qolka shaqada si ay uga qayb qaataan arrimaha tacsiyada qofkii dhintay ee noloshiina ama noloshaada kaa hortaagnaa horumarkeeda." Waa ay farxeen dhammaantood, iyagoo niyadda ku haya in qofka dhintay ee la sheegaya ee uu yahay guddoomiyihii ay markii horeba necbaayeen oo mar walibana ciqaabi jiray. Dhammaan waxay isugu yimaadeen qolkii lagu ballamiyey ee naxashka uu yiilay ee tacsiyadu ay ka dhacaysay. La yaabkooda waxay arkeen marka ninkii guddoomiyaha ahaa oo ay u haysteen inuu dhintay oo goobtii jooga isaguna. Way isweydiiyeen: talow yaa idin hortaagnaa? Talow noloshaada yaa caqabad ku ahaa? Ma kan qof aan ahayn baa shirkadda ku jira oo caqabad aanan ku ahayn? Qof waliba waxaa loo ogolaaday in naxashka uu yimaado si uu u fiiriyo qofka dhintay ee meesha ku jira. Qof waliba marka uu yimid naxashka uu eegay, aad buu ula yaabay waxa uu arkay. Wuxuu naxashka wax kale kumaba jiraanba, muraayada ayaa ku jirta naxashka dhexdeeda. Naxashka dhexdiisa muraayad ayaa ku jirta. Qof waliba markuu eegayna wuxuu ku arkay meesha naftiisii, wejigiisii, isagii unbaa meeshii muxuu ahaa ka muuqda. Muraayadda geeskeeda waxaa ku yaala qoraal odhanaya: "Qofka keliya ee dib kuu dhigi kara, hor istaagi kara horumarkaaga waa adiga ee qof kale maaha." Xigmadda cashirkan ku jirta marka waxa weeye: waxba ha ku mashquulin dadka bannaanka, waxba ha ku mashquulin ninka shirkadda kula jooga, guddoomiyahaaga, ciyaalka xaafadda kula degan. Cilladda ugu weyn waxa isku haya ama qofka isku haya waa adiga. Naftaada haddii ay kaa adkaatay, naftaada haddii ay dib kuu dhigtay, marmarsiyada bannaanka iska dhaaf. Haddii intan aad soo gaartay, waxaa muuqatay in maalin walba aad rabtid inaad horumarisid noloshaada, balse fadlan la wadaag inta kale si ay uga faa'iidaan.